Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, amaa bacdu. Sheekh Faysal, khayr Allah siiyo, iyo Haajir oo maaragtay hawshaa dacwada ku mashquulsan oo jecel inay marba wixii ay arkaan dadka inuu faa'iido u yahay oo ama su'aalo ah ama kelimo ah duubo oo qabto oo dadka gaadhsiiyo, sidaa ku gaadhsiiyo, ama masaajid ha ahaato ama meelahan oo kaleba ha ahaatee. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, wajazaakum Allahu khayran. Waana uun maaragtay dacwadii umaad ka qayb qaadanaysaan iyo diintii oo addaalu cala alkhayr un weeyaan. Ruuxii khayrka dadka tusinayey wuxuu un la mid yahay kii sameynayay oo kale. Maxaa yeelay wadaadka ama sheekha waxaa laga yaabaaba inuu ama iska mashquulsan yahay ama iska cajisan yahay ama uu markaas ayna maskaxdiisaba ku jirin. Marka haddii lagu baraarujiyo oo layahay warkaalay bal kelimo meeshan ka jeedi, isagana faa'iiday u tahay, dadkiina faa'iiday u tahay, qoladii dacwada wadda oo guddidii dacwadoona khayr Allah siiya iyagana faa'iiday u tahay, dadkii bay khayrkii gaadhsiinayaan, ajrigaas weyn bay ka helahayaan oo dacwadii bay qeyb muhima ka yihiin. Intaa kadib haddaan usoo noqonno mawduuceenna, intayna su-aalaha u gelin, waxaan damcay hal xadiid inaan idinku dul akhriyo. Xadiidku macnihiisu uu weyn yahay, waxyaalo badan baa lagaga hadli karaa. Saddexda qaybood oo ka kooban yahay aad maqli doontaanba, haddii mid walba la gooni muxaadaraha looga qabto ama kitaab ha looga qoro, intaba suuragal bay ka tahay. Laakiin si kooban ayaan lafdigiisa idin xusuusinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba Ilaahay inuu inagu anfaco oo qalbigeenna uu geliyo, iimaankeenna uu ku hagaajiyo. Xadiidka xadiid Anas ibni Maalik radi Allahu canhu, nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: Halaathun man kunna fiihi, halaathu man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay ruuxay ahaadaan oo laga helo, ruuxii laga helo saddex arrimood, saddexdaas waxay sabab ugu noqon oy gaadhsiinayaan inuu helo macaanka iyo dhadhanka iimaanka uu leeyahay. Saddexdaas shee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Midda koowaad waxa weeyaan Alli iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jecel yahay, wax kasta oo adduunyada dusheeda jooga, xataa naftaadana ha aato, ilmahaaga, haweenkaaga, xoolahaaga, qaraabada, aabbaha iyo hooyada iyo wax kastaoo kula dhashay adduunyada dusheeda waxa taagan oo dhan, sida xadiidkii kale uu ahaa, waa inuu ruuxa bini aadamka uu ka jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay. Qodobka labaad oo lagu helahayo ama xadiidku uu inoo sheegay oo ruuxa bini aadamka ama mu'minka uu xalaawat aliimaan uu ku helahayana, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qofka jeclaado, jacaylkiisuna uusan wax kale ahayna uu yahay Ilaahay daraaddii keli ah. Arrinta saddexaad macnahan u soo noqdo, hal mar aan lafdiga wada akhriya xadiidka: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu naca oo uusan rabin inuu gaaloobo oo islaamnimada uu ka baxo markii Ilaahay uu muslim ka dhiga kabacdi inuu gaaloobo, waa inuu nacaa sida uu u nacahayo in lagu tuuro meel dab ololeysa ama god naara in lagu rido siduusan u rabin oo kale, gaalnimadana waa inuu u nacaa. Xadiidka xadiis saxiixa weye, xadiis Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu, xadiis lawada dadka in badan oo ka mid ay garanayaan, alfaadiisuna ay yar kala duwan tahay. Bukhaarin iyo maaragtay keyrkii iyo wariyo, Bukhaari baa wariyo, Muslim baa wariya, oo kutubta kale axaadiistii laynoogu qoray baa maaragtay yuu ku qoran yahay. Waa asal min usuuli lislaam waay xadiis, sida culimadu sheegeen, islaamka usuushiisa. Asal waxaa la hada geedahan aan dhex fadhino, geed walba meel sal oo uu ku taagan yahay baa jira. Guriga meesha laga bilaabayo waa asalkiisi, asaasul beytkii waa. Marka islaamnimada ruuxa iyo iimaankiisu waxyaalaha uu ku taagan yahay wax kamida ayuu xadiidku tilmaamay. Marka xadiidka sidaas daraaddeed waa usuusha islaamka mid kamida waa. Mad garanaysaan nabiga caleyh salaatu wasalaam markii la wareysanhayey oo Jibriil uu yimi, xadiidkii dheeraa, oo mar iimaan uu weydiinayey, oo mar islaamnimo uu weydiinayey, oo mar uu xisaan weydiinayay, islaamnimadu ka bilaabay. Waxa weeyaan maaragtay iimaanku markaa muxuu ka mid yahay? Waxa weeyaan islaamnimadu usuusha ay ku taagan tahay ama maraatibul islaam La yidhaahdo martabada ugu horeysa oo ruuxa laga rabo martabatuliimaan, inuu la yimaado oo wixii la rabo inuu rumeeyo la yimaado waay. Iimaankaas marka ruuxa maaragtay gelaya qalbigiisu dhadhan iyo macaan buu leeyahay. Sida ruuxa markuu cuntada cunayo ama caano cabayo ama biyo cabayo ama shaah iyo qaxwo wax uu cabayo uu dhadhan ugu leeyahay, ayaa iimaankuna uu yahay wax la dhadhamiyo. Innaga Soomaaliyan waa inaga maqan tahay masaladaas. Ma ogin iimaanka inuu dhadhan leeyahay, ma ogin iimaanka inuu macaan leeyahay. Xad waxaa jira ruuxa iimaankiisu hadduu gaadho oo uu meel la gaadho, waxa kaloo dhan faraha ka qaadayo, waxa kaloo dhan faraha ka qaadayo. Oo wax walba waxa kala weyn Allah kala weyn, kitaabkiisa kala weyn, Nebi Moxamed iyo sunnadiisa kala weyn. Manhajkaas maaragtay cad ee Ilaahay uu soo dejiyey, maaragtay uu cirka inooga soo dejiyey korkiisa, maaragtay kitaabka Lawxul Maxfuudka Alla agtiisa yaalla, carshiga agtiisa yaalla, maaragtay laga soo dejiyey, xad kitaabka la soo dejiyey Ilaahay agtiisa yaalla, fii lawxin maxfuud la yidhi, kitaabkaasaa wax walba kala weyn, kaasaa wax walba kala horeeya. Maxaa yeele wuu dhadhamiyey. Qofka baahan ama neefka xoolaha baahan ama bahalka baahan ee raba inuu waxa uu dhadhamiyey ee uu macaansaday baa maarata yuu rabaa in laga qabto, ma rabo. Sidaasuu noqonaya ruux markuu iimaanka dhadhamiyo oo qalbigiisa uu galo, saasoo kaleu noqon hayaa. Marka saddexdan shay nin walba bal dib isugu noqo, maxaad ugu jeceshahay? Alliya rasuulkiisa miyaad ugu jeceshahay? Waxa kaloo dhan aad ka jeceshahay, mise wax waxaa jira weli Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda kuula siman ama aad ka horreysiinaysaba? Wallah waxaan u malaynaya haddaan Soomaalinahay, culumiya caamaba, jacaylka Alliya jacaylka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya ka naftaa ka horeeya, ka maalkii ilmaha iyo haweenkaa ka horeeya ma jiro. Ilahina Qur-aanka kule: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa weeyaan aayadda waxay tilmaamaysaa sideed shay oo bini aadamka agtiisa qiimo ka leh. Sideeddaas shay maxaa ugu horeeya? In kaana aabaa'ukum, maarata aabbayowgii waa kuwii ku dhalay, aabbaha, awowga, ayeyda, hooyada, dadkii ku dhalay, intii aad dhashay oo wiil iyo gabadh bale iyo faracii, walaalaha, xaasaskii, xoolihii, guryihii, tijaaradii, cashiiradii iyo aqrabadii. Aayad waxay ka tagtay malaha. Sideeddaas shay haddaad maarata axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin, saddex iyo sideed waa sideeddaas. Haddaad saddexdan ka doorateen oo sideeddaa aad rabtaan, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Saddexdaas shay marka la rabo inaad wax walba ka hormariso waa maxa? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintaasood maarata u dhimato oo naf iyo maalba aad u bixiso. Naftaada marba martabay taaganta. Jihaadku mar baan suuragal uusan ahayn inaad gacan wax ka samayso, gacan inaad wax ka samayso suuragal maa. Lakin maxaa kugu bannaan markaas? Afkii baad ka hadli kartaa, kitaabadii baad akhrin kartaa, cuntadii baad bixin kartaa, maaragta masaajidii iyo meelihii macaahidii diintii wixii lagu baranayay, awqaaftii baad samayn kartaa. Waa mid hadda innaga aan haysano, fursadda waan haysanaa, oo wax masaajid inaad ista kuu diidi ma laha, oo wax inaad diintii faafiso kuu diidaya ma laha. Marka maarata wajihaadin fii sabiili fatarabasu xataa yaatiya biamri. Aayadda maxaa lagu khatay? Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta jacaylkooda ka hormariya, maarata asnaafta ama ashyaada sideedan soo sheegnay ka hormariya, maxay noqonayaan? Faasiqiin bay noqonayaan. Dad faasiqiin oon macno lahayn ayay Alla agtiisa ka noqonayaan. Marka waxaad ogaataan maarata meeshu waxay ahayd ujeedadeenu, sida Sheekh Faysal iyo Sheekh Haajir ay sheegeen ama Haajir ay sheegeen, ujeeddadu waxay su'aale ahayd, laakiin xadiidkan idinku baraarujinaya waxa weya: war nin walba iimaankaaga ilaasho. Iimaankaagu muxuu ku kordhaa? Maxaa nuqsaaminahaya? Iimaan maxaa la dhahaa? Iimaan waxaa weeyaan maaragtay ictiqaadu alqalbi wa qowlu lisaani wa camalu ljawaarix. Kaa iimaanka saxda ah, qalbiga inuu galo, afkan aad kaga hadasho, acmaashiina aad la imaato oo salaadii iyo wixii kaloo lamida, jawaarixdii wixii ka dhacay o dhanna aad la imaataa la yidhaahdaa. Kaama rabta wallahi haddaad rabta dhadhankiisa.
Iyo macaankiis inaadan meel kale ka helaynin ilaa saddexdan shay iyo wixii maaragtay saddexdaa raacaya lagaa helo, ood Aliya rasuulkiisa jeclaato, oo aad ruuxa jeclaato, ood u jeclaato Ilaahay daraaddii. Muslimiintu waa inay isjeclaadaan la daraaddii. Man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acdaa lilah wa manaca lilah, xadiis waa kii ah. Maaragtay, ruuxaasi sharaa'icdoo dhan buu kaamil ka dhigay. Ninkii Ilahay daraaddii wax u jeclaada, Ilahay daraaddii wax u naca, Ilahay daraaddii wax u baxsada, Ilahay daraaddii wax u reeba, waxaad reebaysa Ilahay daraaddii u diida, ruuxaasi sharaa'icdii iyo diintii iyo iimaankii kaamil bay u noqotay. Waad ogtahay, qaraabaad jeclaan, ilmahaagaad jeclaan, laguma laha kuwaa nac, laguma laha, laguma laha. Laakiin jacaylku markuu noqdo jacaylkii diinta ah, masalada diinta ku saabsanayd iyo ay sukaa qabata ilmahaaga iyo maalkaagu iyo haweenkaagu, xaggeed raacaysaa? Diintaad raacaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum weeyaan. Marka macnaha waxaa laga wadaa jacaylka aad jeclaanayso bini aadamka aad jeclaanayso, ku jeclow biqadriga daacati uu Ilaahay uu jecel yahay, uu ku xidhan yahay, u jeclow. Walaalkaaga mu'minka ee muslimka, qabiilku doona ha noqdo, meeshuu doona ha joogaa, suu doona ha u ekaado, darajadu doona ha lahaado, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ku jeclow. Kii aad goynaysana maxaad ku goynaysaa? Hadduu gaal yahay iyo hadduu caasi yahay, hadduu munaafiq yahay, maxaad ku goynaysaa? Maaragtay, biqadri macsiyati, isagana intay macsiyadiisu dhan tahay go oo ka fogo, ka fogo oo iska dheerow. Ha u nicin waa ree hebel, ha u nicin midabkiisa sidaa, ha u nicin waddan fulaan buu ka soo jeedaa, ha u nicin maalin buu wax ii diiday ama ila dagaalamay. Ee waxaad u nacdaa Ilahay daraaddii u nac, Ilahay daraaddiina u jeclow. An yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Midda saddexaad aan kusoo koobaya waxa weeyaan gaalnimada iyo asbaabteeda. Saan sheegin xadiidka sharxiisu u dheeraan lahay, laakiin waa iska nasiixa yare. Gaalnimada waxa ku gaadhsiinayana ka carar. Gaalnimada waxa ku gaadhsiinaya ee islaamnimada kaa saaraya, iimaanka kaa bixina, ka carar. Maanta aad bay u fududahay. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fitan baa imaan doonta, fitankaasoo maarata habeenka mugdigiisa oo kale ah. Nabigu uu sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa ruuxa waagu muxuu u baryayaa isagoo mu'mina, gabalkuna muxuu u dhacayaa kii oo gaal ah. Ama isagoo maaragtay habeenkii ama casarkii wuxuu gaadhaya isagoo mu'mina, waaguna wuxuu u baryayaa kii oo la gaalaysiiyey. Waxaa dhan bicaradin min addunya, waxaagaa yar oo adduunyaah yuu ama u gaaloobayaa oo diintii islaamnimada uga baxay. Marka wixii lagu gaaloobayan aad buu u fara badan, meel walbuu yaalaa. Marka adduunyadiina maaragtay fitanteeda aad bay u badan tahay. Muslimiinay, Soomaaliyey, dadkan hadda afka aan ku hadlaya fahmahayow, Ilaahay aan ka baqno, iimaankeenna inaan dhadhamino, aan isku dayno macaankiisa. Daaqa maaragtay dacma aliimaan. Nabiga xadiid kale waa kii lahaa, man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin sala allahu aleyh wasalam nabiya. Ruuxa muxuu dhadhamiyey? Iimaankii macaankiisii buu gaadhay. Marka haddaad rabtaan in wax inoo hagaago, waa ilowsannahaye, qalbigeenna aan dib ugu noqonno, iimaankeenna aan dib ugu noqonno. Tacaalow nu'min saaca, say u dhihi jireen salafkii, oo iimaanka loo maarata. Iimaanku wuxuu u baahan yahay inaad ilaaliso mar walba, ood ziyaadiso, ood ka dhowrto waxa hoos u dhigahaya. Marka wakti uma haynee, maaragtay, jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Faysal iyo Haajir, soo dhowaada insha Allah.